Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dalka Masar waxa uu booqasho uu ku joogi doonaa 30-ka bisha Agost ilaa 3-da bisha dambe Sebtembar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu. Waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi. Arrimaha ay ka wada hadli doonaanna waxaa ka mid ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo colaada ay ka oogan yihiin. Laakiin booqashadani oo ah mid muhiima ayaa Masar iyo Shiinuhu waxay ku naaqishi doonaan xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhanka milatariga. Toddobaadkani Masar iyo Shiinaha ayaa waxay sameeyeen carbis milatari oo ay ka qayb galeen diyaaradaha dagaalka ee labada waddan. Masar Shiinaha waxay ka iibsan doontaa diyaaradaha J-10C, raadaaro iyo qalabka difaaca ee cirka. Booqashada Xi ee Bariga Dhexe ayaa ku soo beegmaysa xilli uu soconayo dagaalka Iiraan oo uu xidhan yahay marinka Hormuus, isla markaasina qalalaase Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Casa. Shiinuhu waxa uu si xooga dhaqaale ahaan ugu tiirsan yahay Bariga Dhexe, isagoo saliidda ugu badan ka dhoofsada dalalka Khaliijka iyo Iiraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.